Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda in si toosa uu gaaro dalka China, kadib markii dowladda China ay u fidisay martiqaad rasmi ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda China, isla markaana uu si toos ah daaha uga qaaday martiqaadka loo sameynayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda China ayaa la filayay in toddobaadkii hore dabayaaqadiisa maalinkii Jimcaha ee maalmihii lasoo dhaafay ah in uu kasoo dego magaalada Muqdisho, isaga oo loo xiray magaaladii oo idil, hakadna loo geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadka. Hase yeeshee ugu dambeyn la shaaciyey in safarkiisii wasiirka uu baaqday gebi ahaanba, lamana oga ilaa iyo iminka sababta keentay baaqishiyaha wasiirka arrimaha dibadda China, isaga oo toddobaadyadii markaasi lasoo dhaafay socdaal kusoo maray dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ah, balse Soomaaliya oo ay ku beegneed maalinka Jimcaha imaanshiyihiisa ayuu kadib gebi ahaanba wasiirku uusan imaanin, islamarkaana la shaaciyey in wasiirka arrimaha dibadda China uu baaqday. Si kastaba ha ahaatee, maanta dowladda China wasiirkooda arrimaha dibadda China waxa uu shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sameynayo martiqaad rasmi ah, isla markaana la filayo in maalmaha iyo toddobaadyadana soo aadan uu gaaro dalka Chinaha. Dowladda China ayaa muujinaysa taageerada dowladda federaalk Soomaaliya ay u hayso, iyadoo adkeynaysa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ama labada dal ee Soomaaliya iyo China. Dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahanba faragelin kulul ku haysay Israel ayay China uga weecatay dhinaca, islamarkaana waxa ay si toosa China ula safatay, islamarkaana danaheeda siyaasadeed sidoo kale ka dhex aragtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna China iminka ka mid tahay dalalka sida weynka u taageeraya midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh maalmahana soo aadan ama toddobaadyada waxa uu martiqaad toos ah ku leeyahay China, iyadoo la filayo in ay ka wada hadlaan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya China iyo Soomaaliya, isla markaana si gaar ah diiradda loogu saaro siyaasadda gobolka iyo midda caalamka, iyada oo wada hadalka China iyo Soomaaliya uu diiradda saari doono faragelinta kooxda Yuhuudda ah ay ku hayso qaar ka mid ah dhulalka Soomaaliya.
Ma doonaysaa in badeecadaadu ay gaarto iibsadayaal sax ah? Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Central Somali TV wuxuu kuu soo bandhigayaa adeegyo xayeysiin oo casri ah oo gaarsiinaya badeecadaada ama ganacsigaaga kumanaan daawadayaal ah oo gudaha iyo dibadda dalka isugu jira. Adeegyadeenna waxaa ka mid ah xayeysiin TV, xayeysiin baraha bulshada Facebook, TikTok, YouTube iyo sidoo kale aaladaheena kale ee warbaahinyadan soo geli doono. Warbixinno gaar ah iyo barnaamijyo suuqgeyn ah, wacyigelin iyo ololayaal bulsho. Haddaba kusoo biir TV-ga caalamiga ah ee CSM oo ka mid noqo 10-ka macmiil ee ugu horeeya ee aan u samayn doono xayeysiimaha, kuwaasi oo aan qiimo jaban ugu samayn doono xayeysiimaha ugu horeeya. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sumcadda ganacsigaaga. Wixii faahfaahintaasi dheer la soo xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.